Waxaynu halkan ku shaacsanaynaa dalladda uu ku Midoobay Muuse Ismaaciil Galbeed ee ka tirsan gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha guud ee hablaha Muse Ismaaciil Galbeed ee gobolka Togdheer waa Xabiibo Mire oo caawa fadhida halkan. Ku-xigeenkeeduna waxa weeyaan Hinde Maxamuud oo iyadana aynu dooranay caawa xilka guddoomiye ku-xigeennimo. Xoghayaha oo fadhiya waa Sahre Siciid iyaduna.
Muuse Ismaaciil waa mid, haddaynu bari joogno iyo haddaynu galbeed joogno waa mid.
Waxaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu shaaciyey dallada Mudan, oo ah dallada ay ku midoobeen hablaha beelweynta Muse Ismaaciil ee gobolka Togdheer, taasoo ay kaga arrinsanayaan isku xidhka, wada shaqaynta iyo wadatashiga hablaha beelweynta Muse Ismaaciil. Intii ay madashani socotayna waxaa halkaasi lagu doortay hoggaanka cusub ee dallada Mudan, waxaana guddoomiye loo doortay Xabiiba Mire, halka guddoomiye ku-xigeenna looga doortay Hinde Maxamuud, iyadoona xogayaha dalladaasi laga dhigay Sahre Siciid. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay muhiimadda dalladani u leedahay hablaha beelweynta Muse Ismaaciil qaar ka mid ah hablaha beeshaasi.
Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ka tashanno aayaheenna iyo howlaheenna sida dad waloo innaga inala midiba danahooda uga tashadaa. Waxaynu halkan ku shaacsanaynaa dalladda uu ku Midoobay Muuse Ismaaciil Galbeed ee ka tirsan gobolka Togdheer ee hablahooda ee la yidhahda Mudan. Mudan waxaan leeyahay, Mudan Muuse Ismaaciiley, noqo tii lagu hodmo ee lagu dhargee, lagu nagaade, ee tis qaada, ee maamusho reerkooda, madax iyo mijanow kala yeesha. Mudan lama kala laha, Muuse Ismaaciil waa u midaysan yihiin, waa isugu mid, inan inanteed. Waxaynu leenahay dee Mudan hanoo lagu kala dambeeyaan in lasoo dhaweeyo. Halkan waxaynu kaloo ka caawa isugu nimi inaynu dooranno dee Mudan wixii lagu daadihin lahaa, sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayayaal, waxaan kuliya guddi hoosaad kaloo badan. Caawa ayaa inoo koowa, awal iyo aakhirna waynu ku dhammaysan doonaa, Ilaahay intuu cimrigeenna dee inoogu simo. Kuwii israaca ee midooba ee dantooda garta ee Muuse Ismaaciil Galbeed halaqa looga taliyana Ilaahay baynu weydiisanaynaa.
Waxaynu maanta halkan caawa u joognaa aynu u nimi waxay tahay inaynu dooranno guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, inagoo ah hablihii Muse Ismaaciil ee gobolka Togdheer. Saddexda xubnood aynu caawa dooranay, guddoomiyaha guud ee hablaha Muse Ismaaciil Galbeed ee gobolka Togdheer waa Xabiibo Mire oo caawa fadhida halkan. Ku-xigeenkeeduna waxa weeyaan Hinde Maxamuud oo iyadana aynu dooranay caawa xilka guddoomiye ku-xigeennimo. Xoghayaha oo fadhiya waa Sahre Siciid iyaduna. Guddidaa waxaynu u dooranay inay isku xidho hablaha reerka ee hablaha Muse Ismaaciil isku xidho ee gobolka Togdheer. Ciddii kale kusoo biiraysa magaalooyinka iyo gobollada kale joogtana, insha Allah waa u furantahay dalladu ee reerka ee Muse Ismaaciil, hablaha Muse Ismaaciil Galbeed. Hablaha hal dardaaran baan doonaya inaan faro dhammaan Muse Ismaaciil halkaa fadhiya. Hablaynu dooranay, xilal baynu u dhiibanay. Qofka markaad doortaad xil u dhiibato, muhiimaddu maaha inaad tidhaahdo heblaayaan doortay hawsha ha wado. Waa in hablihii xil hawshii loo dhiibay lala wadaa, waa in lala garab taagnaadaa, waa in dhaqaalaha la bixiyaa, waa in isku xidhnaanta iyo is ogaanshiyaha lagala qayb qaataa, garabkooda la taagnaadaa.
Halkan waxaan isugu nimi caawa aanu ku maamuusaynaa, ku samaysanay dalada ay ku midoobeen hablaha Muse Ismaaciil Galbeed. Dalada magaceedu yahay Mudan. Waxaynu ku dooranay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa kuwaynu ku rayno ina mideeya, insha Allah bismillaahi kariim. Reerka dhammaantiin meel kasta ay joogaan Muse Ismaaciil Galbeed waxaan leeyahay mid ahaada. Midnimadu waa wax qaali Ilahay bixiyo. Marwooyinkiina halkaa fadhiya isugu yimi, waalid iyo walaal, waxaan idiin dardaarmayaa inaad mid ahaataan, inaad diinta Ilaahay subxaana watacaala isu kaashataan, inaad waayihiina iyo arrimihiina gaarkaan isu kaashataan.
Waxaynu nahay dad walaala ah, waxaynu nahay dad madoobay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dallada iyo dumarkaa madoobay ilmaadeerta ah in Ilaahay barakeeyo, in hanka iyo himilada aynu doonayno Ilaahayna gaadhsiiyo, in aynu kuwii walaaloobay oo waxa ay doonayaan gaadhay oo hankooda iyo himiladooda gaadhay Ilaahay inaga dhigo.
Halka waxaanu isugu nimi annagoo shaacinayna dalladayada Midnimo Mudan, Mudan, dalladda Mudan. Hablahan marka meesha isugu yimi, marka u horeysa waa hablihii Garxaajis, siiba Muuse Ismaaciil.
Halkan waxaan kuga hadlaynaa maanta inagoo shaacinaynaa ururka Muuse Ismaaciil, oon shaacinayno isagoo qodobaysan guddidiisa, xoogayihiisa, guddoomiyihiisa, Dhammaan xubnaha kale ee guddida ka tirsan ayaynu maanta halkan ku shaacinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inagoo dhammaanteen maanta halkan isugu nimi, aad iyo aad baynu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahayna gaarsiiyo guul iyo gobonimo.
Waxaan halkan idin leeyahay, ururkan aynu ku midownay ee halkan aynu maanta doonayno inaynu maanta hadaf iyo hogaamin iyo aynu wadee labada midnimo aynu halkan ka samayno, horta kuwii Ilaahay u toosiyo ee u tis qaada Allah inaga dhigo. Waxa weeyaan walaalayaal, kuwii khilaafka iyo xumaha iyo xistiga iyo haddii labadankeeda le xasaradda Ilaahay uu ka ilaaliyo Allah inaga dhigo. Walaalo isu caloolfayo oo ilmaadeer wax wada qabsanaysa Allah inaga dhigo. Waxa weeyaan
Ilaahay haynaga dhigo gruubkii midooba, Ilaahay haynaga dhigo gruubkii waxaan ku yidhi wax wada qabsada, insha Allah bismillaahi kariim. Dadkuna hadday isu yimaadaan waxaa wanaagsan inay si wanaagsan iyo calalxaadhnaan ku kala tagaan. Muse Ismaaciil bari iyo galbeed waa isku mid. Guddidan aad iyo aad baan usoo dhaweyna, waana la shaqayn doonaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaana bogaadiyey hablaha beeshani hoggaanka cusub ee loo doortay dalladani.
Waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno oo midowne, inaga ilaaliya wixii khilaafa. Khilaafku waa shuulal shaydaan. Waxaan idin leeyahay oo idinku dardaarmayaa naftayda iyo naftiinaba inaynu ilaashanno dalladaa aynu askumayno ee bilownay ee dhisayno, aynaan weli gaadhin, inaynu ilaashanno oo ku ilaashanno midnimo. Muhindisidda dalladda tan anigu waxaan ahaa shaqsigii ugu horreeyey soo jeediyey. Qofkii labaadee ila qaatayna wuxuu ahaa Asma Dhuuxawd, tii saddexaadna Layla Cali weeya. Intiina kala golaa waanu kusoo gurray, waa nala wada qaadatee, si fiican oo sharaf le baa noola shaqayseen, si fiican baa fayskii hore u wada yeesheen. Sidaa ay yeesheen oo ku sii wadaan. Wuxuu yidhi ninkii jiray colka si wacan mawla dagaalamay, yidhi waa intaas kula dhawaato fuli mala ahaayo. Waxaan idin leeyahay halkaa aanu kala sii dhowaano.
Idin leeyahay aynu noqonno dad isku kalsoon, dad is aamina, dad aan loo kala warramin, dad ku faana haybtooda, dantooda ayaan doonaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay oo kale, yaynaan noqonin dad inta isu yimaado kala yaaca. Waa inaynu isu huraan nafta, waa inaynu isku kalsoonaanaa.
Hablaha ayga qaaliga ah ee qiimaha badan leh, waxaan leeyahay dalladan Mudan hablaha Muuse Ismaaciil ku midoobeen ku soo wada dhowaada. Inta ka maqani ha ku soo dhowaato, inta golaha joogtaana ha ku soo dhowaato. Waxay yeelaysaan danteennii baynu ka hadalnay, waynu kala lunnay. Hablaha Muuse Ismaaciil way kala lumeen, hablaha Muuse Ismaaciil way kala lumeen. Waynu isu soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalladda aynu ku midownay mid aynu taladeenna iyo arrinkeenna iyo reerkeennaba uga talinno Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Tawfiiqdana Allah ina garansiiyo. Hablo qabyaalad iyo xumaani ku jirtana Allaynagama dhigo. Muuse Ismaaciil waa mid, haddaynu bari joogno iyo haddaynu galbeed joogno waa mid. Hiil iyo hootoona la kala tegi mayno. Waxa weeye wixii tawfiiqe aynu laynoo soo jeediyo, qofkii soo jeediyo waa inaynu qaadanaa. Dalladan waa muhiim, waynoo ekayd, waynu kala nunnay. Waa dalladii Mudan. Hablaha Muuse Ismaaciil markay isku xidhnaayeen waynu is ogeyn. Marka hore annaga xilka nala saaray horta Allaha nagu asturo, idinkuna habla aanna khilaafin oo na qardoofin oo aan naga cararin oo na aqbala Allah idinka dhigo. Annana kuwa xaq idinku xukuma oon idiin kala qabyaaladayn oo aan qolo dhinaca saarin Allaha naga dhigo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.